Booramaan maalin dhawey tago, wax Kulmiye la idhaa lagama yaqaanba. Dalka intiisa kalena dee waad la wada socotaan dhammaan. Shacabkayga u sheegayaa iyo taageerayaasha iyo dhammaan dhallinyarada gobolka Gabiley inay isbeddelka u codeeyaan. Qolyahan isa siiyey ee xisbiga Kulmiye ee iminka Falastiiniga isku beddelay, laamayda ka shiitamaya.
Xoghayihii hore ee degmada Geedballaadh, Jibriil Maxamed Ducaale, ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu taageerayo xisbiga isbeddeldoonka ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina uu ka tanaasulay taageeradii uu hayey xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Haddaba isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay 5ta Oktoobar 2024, waxaan halkan ka shaacinayaa inaan ka mid noqday xoogaga isbeddeldoonka ee xisbiga Waddani iyo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aanu aan qabo inuu yahay musharax dhaartuuna ay u harsan tahay. Waa musharax dhammaan dalka oo dhan, Somalilandarka, muwaadiniinta Somalilandarka oo dhani ay ku midaysan yihiin, ay isku raacsan yihiin oo ay rajaynayaan dalkan inuu wax badan ka qaban doono. Run ahaantii waxaan maanta markaa halkaa ku bayaaminayaa xoghayihii hore ee degmada Geedballaadh inaan ka mid noqday xoogaga isbeddeldoonka, maalin dhowna ay dhici doonto xafladda shaacintu. Markaa waxaan shacabkayga u sheegayaa iyo taageerayaasha iyo dhammaan dhallinyarada gobolka Gabiley inay isbeddelka u codeeyaan, isbeddelkaa sanadka dalka ka dhacaya inay ka qayb qaataan. Isbeddel u dhacaya waana Khaatumo, khaatumadana waxaa lagu ducaystaa inuu Ilaahay dadka khayr ugu khatimo. Markaa dhammaan dhallinyarada gobolka Gabiley oo dad tolnimada aad u jecel ah, tolnimada qadariya, madaxweynaha 2017-kii tolnimo ku dhisay, waxaan leeyahay maantana abaal labaad madaxweynaha aynuu galno, abaalkaasi oo noqonaya inaynu abtigii dooranno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha, yaan wax kale laynooga dhigin, waa madaxweynaha abtigii weeyaan. Markaa abaalka labaad aynuu gelanaa waa inaynu dooranno madaxweynaha abtigii, isagana aynu nasinno madaxweynahana, oo uu isagoo oday qarana xilkii si fiican u wareejiyey intuu Gabiley inoogu imaado uu inoogu mahadnaqo doorashadii 2017 saan u doorannay iyo doorashada 2024 sidaanu abtigii dalka ugu doornay, isagoo labadaa mahadnaqood inoo sida inuu dalka inoogu imaado insha Allahu tacaala, inay isbeddelkana ka wada qayb qaataan. Run ahaantii dadku way iska warhayaan, dhallinyartu way iska warhaysaa, Somaliland oo dhan way iska warhaysaa. Booramaan maalin dhawey tago, wax Kulmiye la idhaa lagama yaqaanba. Dalka intiisa kalena dee waad la wada socotaan dhammaan. Markaa insha Allah waxaan rajaynayaa dhallinyarada gobolka Gabiley badankoogaba dee aan wax isku ogno wada isbeddel doona inay isbeddelka ka qayb qaataan, inay isbeddelka u calooladeegaan, inay isbeddelka ku dhacaan, inay isbeddel sameeyaan, dalka isbeddel ka sameeyaan. Run ahaantii codka gobolka Gabiley oo Cabdiraxmaan Cirro ka heli doonaana wuxuu noqon doonaa cod dhinacyadu aanay filanayn, Cabdiraxmaanna aanu filayn. Qolyahan isa siiyey ee xisbiga Kulmiye ee iminka Falastiiniga isku beddelay, laamayda ka shiitamaya ee mudaharaadada wada, qolyaha Falastiiniga isku beddelayna ay is odhan doonaan codka intaa leeg ee xagga kale idinka maray waa sidee. Marka intaasumaan maanta bayaaminayey. Insha Allah isbeddelka aynu ka wada qayb qaadanno, aynu ka shaqayno har iyo habeen. Waxaa inoo hadhay hal mar oo aynu gundhinno ayaa inoo hadhay. Insha Allah inta aynu ku mitidno khayr baan rajaynayaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.